Gabadha muuminaddu waxay eegtaa mustaqbalka dhasheeday eegtaa, diinta ubadkeega iyo iyada iyo aakhiradeeday eegtaa gabadha muuminaddu. Culammada islaamka ajillada ah intooda badan markii taariikhdooda la eegay, hooyaa tarbiyadaysay, hooyo alla taqaana. Imaam Maalik raximahullah hooyadii baa ku tiri: "Cimaamadda qado, maskiidka gal, orada culummada xalaqaadkooga fadhiiso, cilmiga ka soo baro. Cilmi badanood iga soo qaadidna waxaan ka jecelahay akhlaaq wanaagsan iyo aadaab wanaagsan ood culummada aad ka soo baratid." Ummu Maalik waa Anas bnu Maalik, imaamkii weynaa. Siduu ku dhashay ma taqaanaan? Siduu ku dhashayna ma taqaanaan? Aabbihii uu ku dhalay, aabbihii oo la odhan jiray Maalik Anas, aabbihii Anas oo la odhan jiray ayay hooyadii aabbihii baa u yeedhay Camaar Alasmaci. Wuxuu yidhi: "Waryaa Anas ow, kaalay," buu ku yidhi. "Caroos baa tahay," buu yidhi, "caawa caroos baa tahay. Dharkaa soo xidho oo diyaargarow, cishaa'igana caqdigii baa dhacaya, waana lagu hoynayaa." Innakana carooskeennu maasha Allah kharash badan baa ku baxa maanta, waa lacag badan, waa laisgowracaa. May, reeraha waxaa la rabaa in lagu dhiso alla kacabsi, in lagu dhiso, in dhallinyaradu intaynan xumaan inagaga dhicin, in 15 jir, 16 jir, 17 jir laysku xalaalayaa loo baahan yahay oo cafaaf aan yeelana. Cafaaf hadday dhasha xalaasha ku dhalanaysa ay noo badato, waxay noo dad fiican baa inoo soo bixi doona oo diin leh oo dabeecad fiican leh. Laakiin dhasha xumaanta ku dhalanaysa hadday badato, waxaad ogaataa qabqablaha badan ogo, kuwa qabqablayaasha dhiigyacabka kugu badan doona. Waa waxa Soomaaliya maanta rogay weeyaan. Dadku si xun markay u koraan ee si xun u dhashaan, dhibaatadooda xagga dambe ka soo baxdaan ayay ka soo baxdaa. Markay dadku si fiican u dhashaan ee si fiican loo dhaqo ee reeraha alla kacabsi lagu dhiso ee dhallinyarada intaynan xumaan ku dhicinna laysku xalaaleeyo, dhallinyaradaasi waxay soo saaraan culummo iyo jiilal fiican oo akhyaara ayaa marka dambe xagga dambe Ilaahay ka keenaa. Uu soo maydhay, dharkiibuu soo xidhay, qaadigii baa loo yeedhay, caqdigii baa dhacay. Aabbihii baa ku yidhi: "Gabadha caroosadii qolkaabay ku jirtaaye, dee orado, caawa caroos baa tahay, bismillah," buu ku yidhi. Waa nin qurux badan oo cad. Uu galay qolkii. "Asalaamu calaykum." Caroosadii buu salaamay. Way soo sara kacday iyadoo wacalaykum assalaam. Waa ninkeedii, ma niqaabno, ma xijaabno, ninkeygii isku diyaarisay. Markaasuu ka jeestay. Muxuu ka jeestay? Waxaa la yidhi gabadh waxay noqotay aan qurux badan lahayn. Markaasay ku tidhi: "Ha murugoon," bay ku tidhi, "ha murugoon, laga yaabaa inuu Ilaahay khayr ii kaa soo dhex mariye, walaalow ha murugoon," bay ku tidhi, "iska sabir." Markaasuu fikro, wuxuu is yidhi: "Kolleye kolley hooyadaa iyo aabbahaa cidlo ku dhigi maayaane, gabadha ayakaa kuu soo qabto, iyakaa kuu dooray, waxay ku og yihiin bayna kuugu dhiseene, iska barakayso." Habeenkii horraysuu gabadhii barakeeyey. Ilaahay jalla wacalaa habeenkii buu qadaray ilma inay qaaddo. Ilmaha ay dhashay mataqaanaa ku noqon doono imaamkanuu noqon doona markaa Maalik binu Anas, imaam daar alhijra, imaamkeenna Shaafici raximahullah shaykhiisii buu noqon doonaa. Hooyadiina waa gabadha, gabadhaa weeyaan hooyadii waata ku odhan doonta: "Maaligow, aabbahaa uu dhintee, oradoo cimaamadda qaado, culammada masaajidda cilmiga ka soo baro. Cilmi badanood iga keentidna waxaan ka jecelahay akhlaaq wanaagsan iyo aadaab fiicanood culummada aad kala timaadid." Gabadha wanaagsan waa saanicatu alajyaal. Ummaduhu waxay ku badbaadayeenba gabadhu ay diyaarisaa, ummaduhu waxay ku dhismaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ila huwa rabu alcarshi alkariim. Wman yadcu maca allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainama xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Waqul rabi اغfir warxam waanta khayru alraaximiin. Waqaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalam: ittaqi allaha xaythuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq annaasa bikhuluqin xasan.
Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam: tunkaxu almar'atu liarbacin: lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaata addiini taribat yadaaka. Alxamdu lilaah, mar hore iyo mar dambeba Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Allahu rabu alcaalamiin. Ilaahay isaga ayaa mudan in la xuso, isaga ayaa mudan in loo mahadnaqo, isaga ayaa mudan in la weyneeyo, isaga ayaa mudan in la caabudo oo la baryo, wax la weydiisto. Waa sifaadka laga rabo addoonka. Qofka addoonka Ilaahay addoonka u ah ayaa laga rabaa sifaadkaas. Baryada Ilaahay baa mutaystay, cabsidana Ilaahay baa mutaystay, tala saarashadana Ilaahay baa mutaystay, cibaadadana Ilaahay baa mutaystay. Alrajaa, cidda keliya rajo mudan in la rajeeyana waa Allahu rabb alcaalamiin. Maxaa yeelay Ilaahay isagaa ina abuuray, inakoo aanan jirin ayuu Ilaahay adduunyada ina keenay. Haddana maalin baa iman doonta aan adduunka ka bixi doono, oo dadku adduunka markay imanayaan hal waday ka soo galaan, waa dhalashada. Huma asabiila yasarahu. Dadku markay adduunka ka baxayaana hal waday uga baxaanoo waa dhimashada. Huma amaatahu fa aqbarahu baa Ilaahay yidhi. Adduunkan marka Ilaahay ujeeddada uu inoo keenay waa garashadiisa. Waxle waxa adduunka yaallo oo dhan adigaa lagu sakhiray oo lagu abuuray oo ka faa'iidaysanaya. Hadday daruur ay da'do, aday kuu da'day. Hadday cadceedi soo baxdana, adigay kuu adeegaysaa. Haddii gabal uu dhacana, gabalkaasi adiga ayuu kuu dhacay. Hadduu waagu baryana, waagu adiguu kuu baryay. Waxaa waxaa adduunka yaalloo dhan bini aadanka ayaa loo abuuray. Khalaqa allaahu turbata yowma asabti buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Carrada maalin sabtiya ayaa la abuuray buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Buurahana maalin axada ayaa la abuuray buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Dhirta iyo xayawaanaadka iyo dawaab waxa arlada korkeeda socdana maalin isniina ayaa la abuuray buu rasuulku yidhi. Halaasadana waxaa la abuuray buu nebigu yidhi makruuhaat, waxali waxa bini aadamku ay dhibsadaan oo dhan. Waxali waxa iftiina iyo nuur oo dhanna maalin arbaca ayaa la abuuray buu rasuulku yidhi. Geedaha, dhirta iyo waxa geeda adduunka ka soo baxoo dhanna maalin khamiisa ayaa la abuuray. Aabbaheen Aadam calayhi salaam isagana maalin jumco ah, weliba saacaddii u dambaysay casar iyo maqrib dhexdooda ah, ayaa Nebi Aadam la abuuray calayhi salaam. Halkaa maxaan ka fahmaynaa? Sida gabadha caroosadda inta aanan la guursan ama aan la hoynin ayaa loo diyaariyaa aqalkii gabadha lagu hoynayay iyo alaabtii aqalka ay uga baahnayd oo dhan, hadday hurdadii tahay, hadday weelashii tahay, hadday fadhigii tahay, hadday gogoshii ay tahay, wixii aqal u baahnaa oo dhan baa gabadhu maaragtaana ayaa lagu horraysiiyaa. Weliba waxaa la yidhahdaa orodoo alaabtaada soo iibso, soo eego inay kuu dhan tahay iyo in kale. Deedna markaasaa gabadha aqal buuxa ayaa lagu hooyaa. Mithaalka waxaan u soo qaadanayaa aabbaheen Aadam calayhi salaam. Intaan isaga la abuurin waxaa la abuuray waxali wixii qof bini aadan u baahnaay oo dhan baa laga soo hormariyey. Cadceeddii abuurkeenna way ka horraysay, dayaxu abuurkeenna uu ka horreeyey, biyuhu abuurkeenna way ka horreeyeen, oksijiinkii hawadu abuurkeenna way ka horreeyeen, waxaa dhulka ka soo baxa abuurkeenna way ka horreeyeen, habeenkii maalintu abuurkeenna way ka horreeyeen. Aadam calayhi salaam waxa uu u baahnaayoo dhan ina Aadan markii la abuuray loo diyaariyey ayaa maalin jumca buu nebigu uhi, weliba saacaddii u dambaysay, waa casar iyo maqrib inta u dhaxaysa, ayaa Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam. Deedna Aadam calayhi salaam markaa la abuuray, maxaa markaa Aadam loo abuuro, duriyaddiisa loo abuuray? Waxaa loo abuuray inuu Ilaahay caabudo, Ilaahay uu garto. Oo Ilaahay baa ku yidhi malaa'igtiisii buu ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igtaydiyey, Arlada dhexdeeda waxaan dhiganayaa baa Ilaahay oon ku abuuraya Khaliif, mid aniga Khaliif iiga ah arlada dhexdeeda oo wakiil iiga ah. Oo bani aadamku waxaan nahay khulafaa'ullaahi fii ardihi. Khalqigan Ilaahay abuuray, arlada lagu abuuray, kii ugu qiimaha badnaa buu Ilaahay kaa dhigay. Khaliifkii Ilaahay baa Ilaahay kaa dhigay, oo sifaadka Ilaahay uu leeyahay ayaa sifaadka qaarkood la rabaa qofka muslimka ee muuminku inuu ku sifoobo. Idan Ilaahay jalla wacalaa Aadam calayhi salaam sidaasuu u abuuray, baahidiisiina waa la hormariyey, asagiina maalintii u dambaysay, weliba saacaddii u dambaysay baa la abuuray, cibaadana waa loo abuuray, ogow. Markaasuu Nebi Aadam calayhi salaam keligii markii la abuuray uu xasili waayey qalbigiisu, wehel buu u baahdo, wehelkiibaa ka maqnaa. Oo wehelku waa maxay? Waa haweenayda weeyaan. Nolosha adduunyada kuma macaanaanaysa rag keliya haddii lagu abuuro, wakadaalika haween keliya haddii adduunka lagu camirana adduunku qiimo iyo macno ma yeelanayo. Waxay nolosha adduunyadu macno ku leedahay wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Shay kastoo adduunyada yaallabaa Ilaahay laba nuuc baan ka dhignay, lacallakum tadakkaruun, markaad aragtaan inaad markaa kuwaana qaadataan baad mudan tihiin baa Ilaahay yidhi. Oo habeenkii maalintaa ka soo horjeeda, dhalashada dhimashada ka soo horjeeda, geerida farxadda ka soo horjeeda, labkana dhiddiga ka soo horjeeda, gaalkana muslimka ka soo horjeeda, hanigana faqiirka ka soo horjeeda, bugtaantana caafimaadka ka soo horjeeda, barwaaqadana abaarta ka soo horjeeda. Haddaad maanta abaar ku jirtid, baritoola barwaaqaad cagaha la geli doontaa. Haddaad maanta cabsi ku jirta, cabsida waad ka bixiyo nabad baa ka dambaysa. Haddaad maanta geeri iyo murug aad ku dhex jirtid oo aad murugsan tahay, baritoolana farxad baa kuugu xigto, qof baa kuu dhalan ama qof aqalka ka mid a reer yeelanoo guursan. Sidaasaa nolosha bini aadanka Ilaahay ugu yeelay miisaan, mawaasiinu alxayaat. Aadam markii la abuuray uu xasili waayo qalbigiisu. Limaada? Laanna wehelkiisii baa ka maqan. Deedna Ilaahay intuu hurdo u keenay ayaa intuu hurdada ku maqnaabaa feedhiisii bidix laga soo qaaday, markaasaa laga abuuray ummuna Xawaa baa Ilaahay ka abuuray. Markuu Aadam calayhi salaam hurdadii uu ka kacay ayuu arkay haweenay markaa ag fadhida oo ag taagan. Markaasuu yidhi, adigu maxaa too? Waxay tidhi, anuu haweenay baan ahay. Markaa buu ku yidhi, maxaa lagu abuuro? Markaabay ku tidhi, adigaa la ika abuuray. Litaskuna ilaya, litaskuna ilayha, wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay markuu ka warramayay aayaadka, in aayaadku Ilaahay ay ka mid yihiin labadan qof ee ma aragtaanee kala nuuca ee haddana isku baahan, ayaa Ilaahay sheegay sifada labadan qof ee ay ku wada socon karaan. Gabadha aqalkeedu waa ninkeeda weeyaan, ninkana aqalkiisu waa xaaskiisa weeyaan. Aqalkan waa dhagax la taagay. Aqalku wuxuu aqal ku noqonayaa waa marka laba qof oo isfahamsan ay ku wada nooshahay buu aqalku aqal noqonayaa. Lidaalika guurka Ilaahay markuu ka warramaya sakan buu ku sheegay, sakan, liyaskuna ilayha. Maxaa guurka loo jideeyey? Ninkuna inuu kolkuu guursado gabadha uu ku xasilo, gabadhuna inay ninkeeda ku raaxaysatee ku xasisho ayaa guurka loo jideeyey. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, qofka guursaday diintiisii kala badh buu soo gaalay, kala badhka kale Ilaahay haka baqa buu rasuulku yidhi. Qofku markuu guursado guurkiisa wuxuu keenayaa diintiisii kala badh, kala badhka kale buu nebigu yidhi qofku Ilaahay haka baqa buu yidhi tabaaraka wa tacaala. Allah ina fahamsiiyo. Wajacala baynakum, Ilaahay wuxuu yidhi dhexdiinnana waxaan dhigay oon ka yeelay mawadda, kalgacaylo, waraxma iyo naxariis baa Ilaahay yidhi. Kalgacaylada horraysa oo naxariista ayaa dambaysa. Kalgacayladu mid waxaa jirta lamsiya uu shaydaan wato. Jacaylku waa laba ay culimmadu leeyihiin, midna waa mid lamsiya oo shaydaan iyo jin baa ku lifaaqan, midna waa midkii sharcigu sheegay, qur-aanku uu sheegay ee Ilaahay uu qur-aanka ku sheegay, mawadada qur-aanka uu sheegay weeyaan. Kan la odhanaya cishqiga waa kan labada qof haddii iyakoonan aan is arkin ama aan isguursan, iyakoon isguursan oo meher xalaala aan isku keenin, hadday isjeclaadaan jacaylkaasi sax maaha. Shaydaan baa ku lifaaqan, waa macsiyo, macsiyo weeyaanoo macsiyada markaa shaydaanka ayaa soo raaco, shaydaanka kuu qurxinaya. Saad adiguna macsiyo ugu dhacdo ayuu kuugu qurxinayaa ninkan, ninkana gabadha wuxuu ugu qurxinaya, ugu jeclaysiinayaa si uu isaguna macsiyo ugu dhaco. Laakiin jacaylka runtii qur-aankuu sheegay baa la yidhi, labada qof marka meherku isku xidho ee aqal keliya lagu aqal ay ku hoydaan, halkaa jacaylka ka bilaama ayaa jacaylka runta waa kaa.
Inta hore markaa noloshoodu jacayl bay ku dhisan tahay, oo qofka markaad jeceshahay xumaantiisa waad u qarin, qofka markaad jeceshahay ceebtiisa waad asturi. Gabadh saalixada ayaa dumar geelooyinkeeda ayaa ku yidhi, "Naa heblaayo, ninkaagu adiga unbuuba ku jecel yahay, meel kastana uu kugu hadal hayaaye, adoo haddana gabdho kaa qurux badan magaalada ay ka buuxaane, ee ninkaagu muxuu kugu jeclaadu sidaa kuugu ammaanaa fagaaraha? Bal noo sheeg." Waxay tidhi, "Waa runtiin, anigu ma qurux badni oo gabdho iga qurux badan magaalada way joogaan, laakiin sababta keentay ninkaygu inuu i jeclaadaan nii sheega," bay ku tidhi. "Isagoo kulul hadduu dibadda ka soo galo waan qaboojiyaa," bay tidhi, "waan qaboojiyaa. Isagoo hadal adag ku hadlaya hadduu soo galo, hadal adag aniguna kama horgeeya, hadal qabow baan ka horgeeyaa. Wax fiican hadduuna siiyuu jeebka gacanta noo geliyu si fiican wax noo siiyana, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaa, isagana waan ugu mahadnaqaa. Hadduu jeebka gacanta geliyuu wax yar noo soo saarana, ma cawdo, cabasho ma lihiya, cafaaf baa Ilaahay i siiyeyoo waa gabadh dhowrsoon baan ahoo intaa ninkaygu ii dhiibay baan bismilla idhaahdaa. Si kastuu isagu maaragtaane hadal qodaxle uu iigu mudo, aniguna isaga ubax baan u beeraayo jacaylka ayaan u beeraa," bay tidhi. "Sababta ninkaygu iigu jeclaaday waa taas." Waana asbaabta reeruhu ay ku wada dhismaan. Ama reerku dulqaadka gabadha ayuu ku dhismaa, ama gabadha ayaa akhlaaqdeedu liidataayoo dulqaadka ninka ayuu ku dhismaa. Wajacala baynakum mawadda. Marka inta hore reerku mawadduu ku dhisan yahay, laakiin 20 sano, 25 sano markay wada noolaadaan, haddee toole mawaddadii waxay isku bedelaysaa markaa raxmad bay isku bedelaysaa, raxma. Oo waxa ay gaadh labada waalid markay isla gaboobaan ee dhashoodana Ilaahay u barakeeyo, waxay noqonayaan laba qof oo isku damqato, isku naxariisata, oo markaa aabbuhuna hooyo u naxariisan, hooyaduna iyaduna aabbay u naxariisan. Marka bashar baa nahay, Ilaahay sidanuu markaa bini aadanka u abuuray, wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Laakiin maqsuudka dhanee laynoo abuuray waxa weeyaan waa Ilaahay garashadiisa iyo Ilaahay cabsidiisa laynoo abuuray. Waxa adduunka laynoo keenay waa cibaado, ama waxaan kaloo dhan waxa weeyaan waa wasaa'il weeyaan. Guurku waa wasiilo weeyaan. Wasiilada macnaheegu waa kumeelgaadh, waa shayga meel lagu gaadho. Garow waad u socotaa, dee baabuur baad adeegsan, ama baabuur yar ama baabuur weyn ama baabuur bas baad raaci ama baabuur private aad raaci ood iska wadan. Waa wasiila la yidhahdaa, wasiilo. Sidaasoo kale guurku waa wasiilo, oo maxaa lagu gaadhayaa? Taqwadda Ilaahay baa lagu gaadhaa, cibaadada Ilaahay baa lagu gaadhaa, cabsida Ilaahay baa lagu gaadhaa. Diin dhammaystiran in adduunka lagaga qaato ayaa guurka loogu talagalay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wayuqiimuuna alsalaata wayuutuuna alzakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allahu, ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay jalla wacalaa waa ka sheegaya ee inoo sheegaya inagu leh ragga muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka badhbabadhka kale gargaaro u yihiin baa Ilaahay dho, wehel bay u yihiin. Oo maxay isku weheshanayaan? Maxay isku kaalmaysanayaan? Ilaa noloshu waa tacaawun weeyaan, waa iscaawin weeyaan. Labadan qof, gabadha muuminadda iyo ninka muuminka, guur xalaala markuu dhex maro ay nolosha ay damcaan inay wada wadaagaan, waxaa u horraysa isku kaalmaysanayaan buu Ilaahay inoo sheegay. Dadkay wanaagga farayaan baa Ilaahay yidhi, dadka ayay wanaagga u sheegayaan, gabadhuna gabdhahay wanaagga u sheegi. Ibnu Cabbaas baa odhan jiray, ra'sulmacruufi waa tawxiid. Gabadhu gabdhaha gadaheegee da'deeda ayay iimaanka ugu yeedhi, oo islaamnimaday ku baraarujin, oo salaaday ugu yeedhi, oo asturkay ugu yeedhi, oo dhaqanka fiican bay ugu yeedhi. Wayanhawna cani ilmunkar, munkarka ayay dadka ka reebayaan ee ka zuulinayaan. Munkarku waa maxay? Akhlaaqda xun bay ka reebayaan ee ka inkirayaan. Mubtadicaadka iyo shirkiyaadka iyo wixii mukhaalifaadka kitaabkii sunnada Nebi Maxamed khilaafsan oo dhan ayay ummadda ka reebi, oo ninkuna uu ka reebi, oo ragguu ku dadaali, gabadhuna gabdhahay ku dadaali, ragguna ragguu ku dadaali. Ilaahay markaa ma labadaa shaqay isku kaalmaysanayaan keliya? May. Wayuqiimuuna asalaada, salaaday oogayaan baa Ilaahay yidhi. Wayutiicuuna Allaha Ilaahay, wayuutuuna azakaata, zakaday la imanayaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulahu, Ilaahayna way adeecayaan, rasuulkiisana way adeecayaan. Lixda khasladood marka laga helo qoyska, Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika duulka kuwaas sayarxamuhum Allahu, kuwaabaa Ilaahay u naxariisan baa la yidhi. Wiilkii waa muumin, gabadhiina waa muuminad. Waxay isku kaalmaysteen oo guurkooga asaas uga dhigeen Inay diinta ka shaqeeyaan, inay diinta dadka gaadhsiiyaan, inay wanaagga fidiyaan, inay macruufka dadka faraan, inay xumaha ummadda ka reebaan, nacam, dhaqanka xun inay ummadda ka zuuliyaan, oo gabadhu gabdhaha ku dadaasho, wiilkuna wiilasha gadihiisa da'diisa uu ku dadaalo. Salaadana way oogayaanoo ayakoo haddana ummadda khayrka faraya oo xumahana ka reebaya, naftooda halmaami maayaane, way asturan yihiin, waana cubbaado, way cibaadaysanayaan. Dharaartiina ummadday u yeedhayaan, habeenkiina Ilaahay bay baryayaan, sakaday la imanayaanoo shaqadaa diintay qabanayaan, way ku barakoobayaan. Dhaqaalaa Ilaahay siinayaa, dhaqaalaha markaa way bixinayaan, Ilaahay rasuulkiisana way adeecayaanoo noloshooda dhan waxay ku dhisayaan Ilaahay daacaddiisa iyo daacadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'ilsha wanaagsan marka laga helo qoyskii, Ilaahay wuxuu leeyay duulkaas kuwa ayaa Ilaahay u naxariistaa, naxariista Ilaahay kuwaasaa mudanaya baa la yidhi. Markaas Allah ina fahamsiiyo. Ilaahay naxariistiisana waan u baahannahay. Marka maqsuudka dhan ee nolosheennu waa maxay? Waa daacadda Ilaahay, Ilaahay cibaadadiisa. Inta qofku adduunkan joogana waa la ikhtibaari. Nolosha bilaa imtixaan ma dhacayso. Weliba dadka Ilaahay uu jecel yahay ambiyaday haayeen, waa la ibtileeyey, waa la imtixaamay nebiyada calayhim assalaam. Yaa ku xiga? Uma alamhalu faalamhal. Sida dadka u kala wanaagsan yihiin ee u kala khayr badan yihiin ee ugu kala alla dhow yihiin ayaa haddana loo imtixaamay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka guurka oo kaa raaga waa ikhtibaar, ha degdegin. Gabadha waa inay noqoto gabadh sabuuradoo sabir badan. Haddii Ilaahay guurku xalaala ku siiyo haddana ilmuhu kaa raagaan, ayaduna waa imtixaane, ha degdegina, sabir. Haddii Ilaahay guurku siiyood ilmo yeelato haddana ilmihii si kaa noqdaan, waa imtixaan noloshiiya, iska sabir. Haddii ninkaagaad jecleed uu kaa baxona, ha walwalina, iska sabir. Oo waxaad eegtaa asxaabta rasuulku ma ahayn malaa'iga, bashar bay ahaayeene, imtixaanku markuu ku yimiday sidee bay Ilaahay ula tacaamuleen? Barwaaqada markay galeenna sidee bay Ilaahay ula tacaamuleen? Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa sawtaani malcuunaan, laba sawt Ilaahay baa lacnaday buu rasuulku yidhi. Nacam, niqmatun cinda nicma warinatun cinda musiiba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba sawt, laba dhawaaq buu nebigu yidhi Ilaahay baa lacnaday oo lacnadii Ilaahay baa ku dhacday. Niqmatun cinda nicma, ummad marka nabad la siiyo ee barwaaqo la siiyo ee caafimaad la siiyo inay qooqaanee heese iyo miisigii ay tuntaan, waa waxaasi sawdka noocaasa Ilaahay baa necab buu nebigu yidhi, waa malcuuniin kuwaas, Ilaahay baa lacnaday. Iyo rinatun cinda musiiba, iyo markay musiiba timaado inuu qofku calaacalo, uu cabasho bato, uu makhluuq sidiisaa ku cawdo mar walba. Labadaas waan iska ilaalinaynaa. Marka nicmaddana waan shukrinaynaa, waan mahadnaqaynaa. Nabadgelyadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, guur xalaala haddii gabadha Ilaahay siiyo waa nicmad, awlaad hadduu Ilaahay ku siiyo waa nicmad, islaamnimadu waa nicmad, arsaaqadda haddii lagu waasiciyo waa nicmad, caafimaadka lixaadka lagu siiye waa nicmad. Maxaan markaa nicmadda ku qaabilaynaa? Mahadnaq baan ku qaabilaynaa, mahadnaq. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waan ka ilaalinayna nicmadda inaan ku qaabilna maaragtaane macsiyo. Dad baad arkaysaa maanta, aroosku waa farxad. Farxadda waxay ahayd in Ilaahay loogu mahadnaqo oo wixii Ilaahay cadhaysiinayey ee Ilaahay cadhogelinayey in carooska laga ilaaliyay ahayd. Bal dadkeennu maanta wixii caroosku ku dumayeyba habeenka u horraysaba ay bilaabaan maanta. Ikhtilaad bayna alrijaali waannisaa bay bilaabaan, inay rag iyo dumarku isdhex yaacaan, in kuwa ciyaala suuqo qandaafa intoo loo yeedho layidhaha noo ciyaara, in gabadhii cawradeeda bannaanka loo saaroo la yidhahdo waa carooskii qarnigana daawada. Waa waxa mujtamaca dumiya waxaasi. Waa tanuu nebigu sheegayuu leey laba sawd, laba dhawaaq, laba dhawaaq buu nebigu leey Ilaahay baa lacnado, waa malcuuniin. Waa maxay? Niqmatun cinda nicma, dad Ilaahay u nicmeeyey oo nicmaddii Ilaahay u nicmeeyey halkay shukrin lahaayeen oo cibaado la iman lahaayeen oo wax diinta waafaqsan la iman lahaayeen, inay la yimaadaan maaragtaane wax Ilaahay nebiga ka cadhaysiinayeen. Iyo Iyo rinatun cinda musiiba, iyo dad musiiba ku dhacdo oo marka dambe baroordiiq la yimaada, balaayaa nagu dhacday, odaygii baa dhintay, ilmihii baa sidan iga noqday. Maxa gabadha muuminadu ma ashkatootee, ma cabatee, way sabirtaa. Ummu Salama radia allaahu canha markuu ninkeedu ka dhintay aad bay uga murugootay. Weliba xilligaas waxay ahayd waa intaan oohinta qaylada aan la xarimin bay ahayd. Markaa buu nebigu arkay aad iyadoo u ooyeysa. Markaa buu uhi, Ummu Salama, Ilaahayna ka baq, ducadaana akhirsa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ducadaana akhriso. Ducadee? Allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha aw akhlufnii khayran minha. Ilaahu masiibadaa ila soo daristay thawaabii ajar xaggaaga Ilaahu iiga qor, ninkaygaa meeshuu ka baxayna ninka khayr badan Ilaahu halkiisa ii soo geli buu nebigu ducadaa buu yidhi akhriso. Ummu Salama radia allaahu canha waxay tidhi, markuu nebigu ducadaa i baray waan akhristay, laakiin niyadda ayaan ka idhi, oo ninkaagii ma nin ka khayr badan baa adduunka jooga? Nin wuxuu ahaa xaaskiisa baari u ah. Deedna markay cudad baxday baa Nebi Maxamed soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaaba ayay tidhi Umu Salama, ma Nebi Maxamed baa rabaa inuu i guursado mise nebigu cid buu rabaa inuu ii guuriyo? Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Nebiyullaahi Moxamed baa ku doonaya. Markaabay tidhi, Nebi Allow, de saddex ceeb baan lehay, maad igu qaadan? Innagu waxaa laga yaabaa dadka isguursanaya inuu qof walba qofka kale ceebtiisa uu ka qarsado ama nuqsaantiisa. Shareecaddu ma ogolo. Qofku hadduu xanuunsan yahay, dadku hadday mid xanuunsan yahay labadan in laysku qariyo maaha. Hadday gabadhu xanuun leedahay waa in ninka guursanaya loo sheego. Hadduu ninku xanuun leeyahay waa in loo sheego, la yidhahdo raallima ku tahay ninkan xanuunkaa buu leeyahay. Ile dadku waa bashar weeyaane, in laysku qariyo maaha. Saddex khasladood baan leeyahay, ma ku gali bay ku tiri Nebi Allow. Khasladda koobaad bay tidhi, waan kaa weynaho, ciradii baa iga soo baxdoo duq baan ahay. Oo da'deeda markaa waxaa lagu qiyaasayay 62 jir bay ahayd baan u malayn inay ahayd siirada, halka Nebi Maxamedna u ahaa markaa 53, taqriiban 9 sano ama 11 sano inta udhaxaysa ayay kala weynaayeen baa la yidhi. Deedna markaasay ku tiri, khasladaasi waa kow. Khasladda labaad, waan maseer badanahay, adiguna Nebi Allow reero badan baad leedahay. Khasladda saddexaad bay ku tidhi waxa weeyaan, ilmaan wataa, ilmo agoona, adiguna nebi baa taho, diinba agtaada taallo, adduunyo agtaada ma taallo, ilmaha aan kuula imid dee muuna culays kuu keenayn? Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdiiba uu jawaabo, wuxuu ku yidhi, ilmahaaga arsaaqadiisu aniga dushayda maahee, alrasaaq waa Ilaahay, ka arsaaqadda qoree bixiya waa Ilaahay weeyaan. Ta labaad wuxuu nebigu yidhi, waad maseer badan tahay, waa dumarkao dhan xanuunka way kula qabaan, laakiin Ilaahay baan kuu barya inuu kaa khafiifiyo. Amaa gabowgu buu nebigu ku yidhi, anigana gabowgu waa igu yimida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna waan uu guursaday nebigu. Markuu guursaday Umu Salama waxay tidhi, ninkaygii ninka khayr badan ayaa Ilaahay iigu soo bedelo, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi bay tidhi, ducadii nebigu maalintii u ibaray waan ka macaasho, Nebiyullaahi Muxamed baan ku helay bay tidhi. Markaa ducadii waxaa nebiga la weydiiyey, gabadh baa tidhi, Nebi Allow, gabadh baa laga yaabaa laba nin inay guursadaan, kii hore oo ka dhintay haddana nin kale uu guursado, hadday intoodaa jannada isla galaan bay ku tidhi, yaa Rasuula, keebay nin u noqon doontaa gabadhaasi? Markaa buu nebigu yidhi, keedii ugu akhlaaqda wanaagsanaaba ayaa nin u noqon doona buu rasuulku ku yidhi. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma cidka akhlaaq wanaagsan baa jirta? May. Ummu Salama radia allaahu canha wuxuu Ilaahay u doortay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu reer u noqdo. Ducada sunnada nebigu barakadaa bay leedahay, waa inaan barannaa sunnatu alxayaat. Haddaa xanuun hadduu yimaado, maxaa nebigu isticmaalaya xilliga la xanuunsado? Sunnat alcurs, aroos haddaan leenahay, sunnada cursiga waa inaan culimmada weydiinnaa. Haddaan safar galayno, diinu safar waa inaan barannaa. Khaasatan gabadhu waa inay barataa diinulbeyt, diinulmar'a. Diinulmar'a axkaam dhanbe gabadha muuminaddu ay leedahay oo la yidhaha diinulmar'a waa diinta guriga weeyaan. Inay gabadhu noqoto guri joog, inay gabadhu noqoto hadday guriga ka baxaysona xijaab kaga baxdo, inay gabadhu noqoto saanicatu alajyaal, inay gabadhu dhakhtarad noqoto, injineerad noqoto, yaa xildhibaanad noqoto. Waxaa ka qiimo badan inay gabadhu noqoto maaragtaanay saanicatu alajyaal, Inay gabadhu guriga intay fadhiisato ajyaal iimaaniya, Alla ka cabsiya, dabeecad fiicanla ay gurigeeda ka soo saarto. Ilaa ciyaalku inta badan aabba lama joogaan, inta badan ilmuhu hooyay la joogaan. Awqaadda badanee hooyada la joogaan baa ka badan awqaadda ilmuhu aabbaha uu la joogo. Maxaa yeelay aabbaha mas-uuliyaddiisu waa bannaanku, waa dibadda. Hooyada mas-uuliyaddeeduna waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Idan gabadh wanaagsan aqalkeeda nin wanaagsan baa ka soo bixi, ilmo wanaagsan baa ka soo bixi, qarabo wanaagsan bay gabadhu yeelan. Walaakiin haddaad aragtay ilmo dhaqan xun xambaarsan, aqalkay ka soo baxeen dhaqankii xunaa yeellay bay bannaanka ula soo baxeen. Idan diinulmar'a, gabadhu diin bay leedahay. Diinulmar'a la yidhahdo waa diinulbeyt, aqalka. Marka aqalka laga qabtaa salaada gabadha farad iyo sunnaba aqalka ayaa u fadli badan. Gabadhu meesha la raba inay ku ictikaafto aqalkeedaa u fadli badan. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa, qaala yaa Maryamu annaa laki hada, qaalat huwa min cindi illaah. Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaam Maryamo markuu ka tegayna aqalka uu ku dul xidhayo, furaha isagaa qaadanayay. Marale markuu soo noqday ridda uu furana, wuxuu arkay Maryamo halkay ku cibaadaysanaysay mixraabkeedii iyadoo fadhida, khudrad aanan xilligaa waddanka aanan oolin oo beerahana ka soo gu'in halkaa ku haysato cunaysabuu mar walba arkaa. Mar maaha, waa marar fara badan. Maryamana markaa inan weeyaan, waa inan gashaantiya, laakiin qoys diin wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan lagu yaqaano bay ka soo jeedaa, qoys Alla yaqaan ah, Aalu Cimraan. Qur-aanka suuraddan baa loogu magacdaray qoyskaas. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiina baa Ilahay yidhi, duriyatan bacduha min bacd. Qoyskaasay gabadhani ka soo jeedaa. Maryam bintu Cimraan baa la odhan jiray. Zakariya u soo galay calayhi salaam, wuxuu arkay Maryamo khudrad cunaysa. Wuu fikiray, haddaan odhan lahaa buu ihi dibaddaa looga keenay, xilligan maba soo go'daba fawaakihdani. Haddaan odhan lahaa ayadaa baxdayna aqalka furihiisii anigaa la baxay buu yidhi. Markaasuu weydiiyey, Maryamay, waxaanaad cunaysee nicmada halkee kaaga timiday? Markaa buu yidhi, Ilaahay baa ii siiyey ku tiri, Ilaahay xagga sare. Gabadha mu'minadush dibaddayna u baxdo daruuri maaha, inay Indiya u dhoofto badeecad ka soo waarido daruuri maaha. Gabadha mu'minaddu waa inay gurjoog noqoto. Xaajadeeda gabadha mu'minadda mixraabkayga lagu daboolaa, mixraabkayga musalladay ku dul tukanaysaa, baahideeda Ilaahay ku daboolaa gabadha mu'minadda. Gabadha saalixadda 70 ninoo awliye ka fadli badan tahay baa la yidhi. Uu weydiiyey, Maryame, halkee kaaga timiday? Waxay tidhi, Ilaahay baa siiyey. Waa markaa markuu Nebi Zakariya calayhi salaam isaguna uu Ilaahay baryu yidhi, Ilaahow, 100 jir baan ahee, ilaa xilligaa bilaa ilmaan ahee, Maryamaba waa adiga cuntadan siinaya bilaa sababe. Ilaahow, xilligii awlaadda la dhalaya aniguna waan dhaafee, laakiin waad isiin kartaa iyo isii buu yidhi. Isagana Yaxya loo bishaareeyey, Nebi Yaxya isagana la siiyey. Ducada mu'minku dhulka kuma dhacdo. Haddii Nebi Zakariya haddaad leedihi nebi buu ahaa, Maryama ma nebiyad bay ahayd? May, gabadh mu'minadoo weliyadda ahayd oo Ilaahay cilaaqa la yeelatay bay ahayd, oo xaajadeeda loogu daboolay mixraabka dusheeda ee baahideeda loogu gudaayey. Fa Ilaahay innakuna hambarino oo gabadhu ha noqoto gabadh guri jooga. Gabadh suuqa wareegaysa macna ma samaynayso. Gabadha dhagax walba meesha Alla dhigay buu qiimo ku leeyahay. Meesha Ilaahayna dhigay ha ka guurina. Haddaad meesha Ilaahay ku dhiga aad ka dhaqaaqdo, waad qiimo dhacday, ogow. Ma diidanin inay gabadhu dhakhtarad noqoto, inay injineerad noqoto, ma diidanin, laakiin waxa ka qiimo badan gabadha hooyada noqonaysa ka qiimo badan, ee guri joogta, ee ciyaalkeega dhaqanka fiican ku barbaarinaysa, ee ninkeeda markuu guriga ka baxaya la dardaarmaysa, ee ku leh sidii gabadhii culammadu ay ka sheekeeyaan ee salafka ka mid ahayd, ninkeedoo kalahayay ku tidhi, war xaggeed u kala haysaa? Markaa waa noo foofayaa, risiqa Ilaahay baa noo raadinaya risiq. Markaa bay ku tidhi, war aniga dhashayda Ilaahay nagaga cabso, Alla nagaga baq. Aniga dhasheedu gaajada adduunka waan u adkaysan karnaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayna, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Waataa gabadha mu'minaddu maxaan cunaa maaha, Idhoofi maaha, iqaad maaha. Gabadha muuminaddu waxay eegtaa mustaqbalka dhasheeday eegtaa, diinta ubadkeega iyo iyada iyo aakhiradeeday eegtaa gabadha muuminaddu. Culammada islaamka ajillada ah intooda badan markii taariikhdooda la eegay, hooyaa tarbiyadayse, hooyo alla taqaana. Imaam Maalik raximahullah hooyadii baa ku tiri: "Cimaamadda qado, maskiidka gal, orada culammada xalaqaadkooga fadhiiso, cilmiga ka soo baro. Cilmi badanood iga soo qaadidna waxaan ka jecelahay akhlaaq wanaagsan iyo aadaab wanaagsan ood culummada aad ka soo baratid." Ummu Maalik waa Anas bnu Maalik, imaamkii weynaa. Siduu ku dhashay ma taqaanaan? Siduu ku dhashayna ma taqaanaan? Oo aabbihii uu ku dhalay, aabbihii oo la odhan jiray Maalik Anas, aabbihii Anas oo la odhan jiray ayay hooyadii aabbihii baa u yeedhay Camaar Alasmaci. Wuxuu yidhi: "Waryaa Anas ow, kaalay," buu ku yidhi. "Caroos baa tahay," buu yidhi, "caawa caroos baa tahay. Dharkaa soo xidho oo diyaargarow, cishaa'igana caqdigii baa dhacaya, waana lagu hoynayaa." Innakana carooskeennu maasha Allah kharash badan baa ku baxa maanta, waa lacag badan, waa lasgowracaa. May reeraha waxaa la rabaa in lagu dhiso alla kacabsi, in lagu dhiso, in dhallinyaradu intaynan xumaan inagaga dhicin, in 15 jir, 16 jir, 17 jir laysku xalaalayaa loo baahan yahay oo cafaaf aan yeelana. Cafaaf hadday dhasha xalaasha ku dhalanaysa ay noo badato, waxay noo dad fiican baa inoo soo bixi doona oo diin leh oo dabeecad fiican leh. Laakiin dhasha xumaanta ku dhalanaysa hadday badato, waxaad ogaataa qabqablaha badan ogo, kuwa qabqablayaasha dhiigyacabka kugu badan doona. Waa waxa Soomaaliya maanta rogay weeyaan. Dadku si xun markay u koraan ee si xun u dhashaan, dhibaatadooda xagga dambe ka soo baxdaan ay ka soo baxdaa. Markay dadku si fiican u dhashaan ee si fiican loo dhaqo ee reeraha alla kacabsi lagu dhiso ee dhallinyarada intaynan xumaan ku dhicinna laysku xalaaleeyo, dhallinyaradaasi waxay soo saaraan culummo iyo jiilal fiican oo akhyaara ayaa marka dambe xagga dambe Ilaahay ka keenaa. Uu soo maydhay, dharkiibuu soo xidhay, qaadigii baa loo yeedhay, caqdigii baa dhacay. Aabbihii baa ku yidhi: "Gabadha caroosadii qolkaabay ku jirtaaye, dee orado, caawa caroos baa tahay, bismillah," buu ku yidhi. Waa nin qurux badan oo cad. Uu galay qolkii. "Asalaamu calaykum." Caroosadii buu salaamay. Way soo sara kacday iyadoo la "Calaykum assalaam." Waa ninkeedii, ma niqaabno, ma xijaabno, ninkeygii isku diyaarisay. Markaasuu ka jeestay. Muxuu ka jeestay? Waxaa la yidhi gabadh waxay noqotay aan qurux badan lahayn. Markaasay ku tidhi: "Ha murugoon," bay ku tidhi, "ha murugoon, laga yaabaa inuu Ilaahay khayr ii kaa soo dhex mariye, walaalow ha murugoon," bay ku tidhi, "iska sabir." Markaasuu fikro, wuxuu is yidhi: "Kolleye kolley hooyadaa iyo aabbahaa cidlo ku dhigi maayaane, gabadha ayakaa kuu soo qabto, iyakaa kuu dooray, waxay ku og yihiin bayna kuugu dhiseene, iska barakayso." Habeenkii horraysuu gabadhii barakeeyey. Ilaahay jalla wacalaa habeenkii buu qadaray ilma inay qaaddo. Ilmaha ay dhashay mataqaanaa ku noqon doono imaamkanuu noqon doona markaa Maalik binu Anas, imaam daar alhijra, imaamkeenna Shaafici raximahullah shaykhiisii buu noqon doonaa. Hooyadiina waa gabadha, gabadhaa weeyaan hooyadii waata ku odhan doonta: "Maaligow, aabbahaa uu dhintee, oradoo cimaamadda qaado, culammada masaajidda cilmiga ka soo baro. Cilmi badanood iga keentidna waxaan ka jecelahay akhlaaq wanaagsan iyo aadaab fiicanood culummada aad kala timaadid." Gabadha wanaagsan waa saanicatu alajyaal. Ummaduhu waxay ku badbaadayeenba gabadhu ay diyaarisaa, ummaduhu waxay ku dhismaan. Marka Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeenno oo nolosheennan diinta ha ku salayna nolosheenna diin. Tallaabo markaad qaadaysaanba shareecadda eega, culimmada weydiiya. Muslim markuu qofku yahay xor maaha. Dhar qaadashadaada xor uma tihid, guurkaaga xor uma tihid, dhallinyarnimadaada xor uma tihid, dhaqaalahaaga xor uma tihid, dhegaysigaaga xor uma tihid, araggaaga adug xor uma tihid. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan baa Ilaahay yidhi. Waxaanaad aqoon u lahayn ha iskor taagin baa Ilaahay ku leeyahay oo ha dhex gelin. Maxaa yeelay maqalkaaga iyo araggaaga iyo qalbigaagaba intaba qiyaamaha waa lagaa xisaabin baa Ilaahay ku leeyahay. Waa layna xisaabi. Waxaad eegaysa waa lagu weydiin doonaa, waxaad maqlaysa dhegaysanaysa waa lagu weydiin doonaa, sidaad u socotay baa qiyaamaha lagaa xisaabin doonaa.
Yaa dharkaad qaadanaysay baa lagu odhan doonaa, ma shareecad dharkan, ma dharkii Ilaahay ku amray baa mise waa dhar kale? Muslim, gabadha muslimaddu adduunka intoo joogto xor maaha. Xorriyadaadu meel bay kaaga bilaabmi. Waa goorma? Aakhire markaad jannada gashaad yaad xor noqon doontaa, xor oo sidaa doonta u socon, oo dharkaad doonta xidhan, oo meeshaad doonta aad mari, oo waxaad doonta aad samayn. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baa Ilaahay yidhi, waxalii waxa naftiinnu ay doontay qalbiga aad ku qabataan iyo waxa carabka aad ka dalbataanba waa layninsoo hordhigi doonaa. Ilaahay baa yidhi jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Abaalmarintoodu waxay noqon doontaa abaalkoodu camalkii adduunyada ay soo sameeyeen baa laga abaalmarin doonaa baa Ilaahay yidhi. Afarta shay ee qofka bini'aadanka nolosha ku qadhaadhaysa ayaa gabadha muuminadda iyo ninka muuminka markay jannada galaan ayaa laga kansal garaynaya. Afartaa ma taqaanaan? Jannada haddii la galo la dhiman maayo haddee toole. Jannada haddii la galo la gaboobi maayo. Jannada haddii la galo la bukooni maayo. Jannada haddii la galo la baahani maayo. Waxlii waxa qofka bini'aadanka qalbigiisa ku soo dhacuu jeclaado ayaa Ilaahay jannada dhexdeeda ku siinaya. Fabaaraka allaahu fiikum. Labadan indhood ee nagu taalna in la adduunyada han ku eeganno, in la aakhirada han ku eeganno. Weliba haweenow, diintan Islaamka qayb weyn baad ka soo qaadateen, ayaanan xaggiina maanta looga soo dhicin. Baatilku, fasaadku inta badan wuxuu naga soo galaa waa xagga dumarka. Waxalli wixii adduunka la xayeysiin dumar baa lagu xayeysiiyaa. Maxaa loo ogaaday? Maxaa loogu xayeysiinaya ma taqaanaa? Waxa ugu badane raggu ay daymashadoodu ku badan tahay waa haweenka weeyaan. Iimaan dadku indhahooga maanta ay ku ilaaliyaanna ma haystaan. Sidaa darteed asturkaan ku dadaalaynaa. Gabdhaheenna yaraanta ayaan asturka ku baraynaa. Gabadha jidhkeeda qarsata bay culimmadu leeyihiin, hadday 70 jir gaadho quruxdeeda Ilaahay ma gaboojiye, 20 jir ba u eg tahay. Hadday 15 jir ay gaadho gabadhu oo quruxdeeda bannaanka ay soo dhigto oo ragga dariiqaa maraya ninba isha uu qac ku siiyo, 20 jirkeeda gabadhaasi way ku foolxumaataa. Waayo macsiyaddu qofka barakaday ka qaadaa, caqligiisee barakada ka qaadi, oo cumrigiisee barakada ka qaadi, oo quruxdiisee barakada ka qaadi, oo reerkiisee barakada ka qaadi, oo arsaaqadiisee barakada ka qaadi, oo shaqadiisee barakada ka qaadi. Waa waxa maanta muslimku la badan yahay, waa badni bilaa baraka ah. Waayo barakadda waxay ku jirtaa waa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, sharcigoo la raacaa lagu barakoobaa. Baaraka allaahu fiikum. Saasaan ku dadaalaynaa, ubadkeenna diintaan ku barbarinaynaa, innakuna diintaan baranaynaa insha Allah. Allahna inagu anfaco. Raggana dee kolley dumarkaaba inta badan shaqeeyoon baryahan magaalooyinka ku aragnee, raggeennii annaku aan ka mid nahay in badan mas-uuliyaddii way gabeen. Gabadh baa maalin meel wax ku iibinaysa baan ku idhi, inan baa tahee, maxaad maad iska tagtid aqalkoo walaalka iyo? Waxay tihi, meheradan afar qof baan ka biiliyaa, afar qoys baan ka biiliyaa bay tihi, afar qoys. Ninkaygu ma shaqeeyay tihi, shaqa inuu shaqo tagana uu iska diiday. Hooyadayna waan hayaayo waan ka biiliyaa. Walaashay oo reerkaygii ka burburayna iyadana bishii waxbaan uga tuuraay waan ka biiliyaa. Inankaygii oo jaamacad ku maqanna waan ka biiliyaa bay tidhi. Fiirso, raggiina inta badan maanta waa dayacan yihiin, ama maqaaxi bay fadhiyaan ama way qayilayaan, kuwo fiican way jiraan. Marka waxaan ku dadaalaynaa raggiinna inay hagaagaan. Haddaad rabtaanna dacwadda u soo saara oo khuruujka ha baxaan oo kulannada diineed ha ka qayb galaan, waayo qofka diin baa hagaajisa diin. Saa darteed kulan baa ka dhici doona bisha lixaad 11-keeda Carmo. Kulankaa waa kulan ragga u gaara. Soo dira wiilashiinna iyo xaasaskiinna iyo walaalihiinna, u sheegoo dhahada dacwadda iyo dadaalka diineed orod nooga qayb galo. Bal waxaa culummadu ay ku dardaarmi orod noo soo dhegaysa, dardaarankoo noo keen. Cahdigii nebigeena sal ly salam dumarkuna aqalladay joogayeen, ragguna nebigay la joogayeen. Markii nebiga raggu ay wax ka maqlaan bay habeenka reerahooga u geynayeen. Saasaa marka loo wada shaqaynayay. Allahana inagu anfaco, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo.
Hadal badan Somaatra hadal ma buuxiye. Annaguna safar baan naho, waxaanu soconaa Garowban caawa ku hoyanaynaa. Ilaahayna haynagu anfaco. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.